Kuwii bilaabe dabkan baxaya bilirinaayo waa baayado.
Allah u naxariistee halgamaa Sheekh Xasan Sheekh Nuur oo loo yaqaano Sheekh Xasan Barsane waxa uu dhashay sanadii 1853-kii, waxa uuna ku dhashay tuulada loo yaqaano Ubadi oo qiyaastii u jirta 68 kilomitir magaalada Jowhar. Barashadiisa Qur-aanka Kariimka ah kadib waxa uu cilmi u doontay tuulada lagu magacaabo Mareerey Aw Xasan oo iyada ku taalla degmada Afgooye. Tiro laba jeer ah ayuu xajiyey shiiqu, muddo 3 sano ahna waxa uu noloshiisa qayb ahaan kusoo qaatay boqortooyada Sacuudiga. Shiiqa sida la sheego waxa uu haystay dariiqada Saalixiyadda loo yaqaano oo iyadu qayb ka ah dariiqadaha hoostaga Axmediyadda. Sanadii 1923-kii ayaa Talyaanigu waxa uu Soomaaliya usoo magacaabay gobernatore la oran jiray Kaser Maria Davica si uu u fidiyo xukunkii gumaysataha una abuuro qorshe ay Talyaanigu markaa dejiyeen looguna magacdaray La Grande Somalia, kaasoo siyaasadda ka dambaysayna ay ahayd in la qabsado guud ahaanba Soomaaliya lana baabi'iyo kacdoonnadii berigaa jiray. Sheekh Xasan Barsane xilligaa waxa uu isu soo ururiyey dhallinyaro badan oo Soomaali ah, kuwaasoo qaarkood tababaro dhinaca dagaalka ah kusoo qaatay dagaalkii koowaad ee dunida, xilligaas oo uu gumaysatuhu dhallinyaradaas qasab uga qaybgeliyey dagaalkaasi. Sanadii 1924-kii halgamaa Sheekh Xasan Barsane waxa uu isugu yeeray culimmadii deegaanka, waxaana la isku raacay in laga hor yimaado xukunka Talyaaniga. Xilliga gobolladii dhexe ee Soomaaliya waxaa yiilay hub gaaraya ilaa 16,000 oo qori oo uu markaa Talyaanigu dalbaday in lasoo wareejiyo. Sidoo kalena Talyaanigu waxa uu dalbaday in shiiqa laftirkiisa uu isu dhiibo ciidamada Talyaaniga. Sheekh Xasan Barsane oo ka jawaabaya warqadii Talyaanigu ay usoo direen ayaa u diray Talyaaniga warqad jawaab ah oo iyadu ku bilaabanaysay magaceeba una qornayd sida tan: Waxaan helay warqadii, waan fahmay. Waxa aan kuu sheegayaa inaanan qaadanaynin amarkaada. Dowladdaadu waxa ay leedahay sharciyadeeda, annaguna waxa aanu raacaynaa sharciga Ilaahay iyo Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Ma nihin sida ummadaha kale ee aad idinku gumaysataan, iskumana dhiibayno isticmaarka. Haddii aad waddankeenna timaadaanna waa inoo dagaal. Adduunka waxa aan u joognaa dhammaad, waxaana nooga haray 58 sano. Mana doonayno inaanu adduunka sii joogno. Waxa aanu doorbidaynaa dagaal annagoo difaacayna diinteenna. Waqtiga waxaa jiray fikir culimmada qaar ay qabeen oo ahaa haddii isticmaarku uu yimaado Soomaaliya inay tahay aakhiru zaman. Waxaana dhacay dagaallo isxigxigay oo ay guul ka soo hooyiyeen. Halgamaa Sheekh Xasan Barsane ayaa xilliga haystay ciidamo tiro ahaan gaaraya ilaa 30,000, waxaana ay ku hubaysnaayeen qoryo, seefaf iyo waramo, halka Talyaaniguna uu xilligaa haystay amaba aada u isticmaalayay guutooyinka geela oo uu ku raran jiray madafiicda iyo saadadka kale. Goobihii haddaba ugu muhiimsanaa ee dagaaladu waxaa ka mid ahaa dagaalkii Buuloburte oo dhacay sanadii 1922-kii, dagaalkii Ceeldheer ee sanadihii 1922-kii ilaa 1923-kii, dagaalkii Hiiloweyne oo dhacay 1923-kii, dagaalkii Jiliyaale oo dhacay 1924-kii, dagaalkii Heeryaale oo isna dhacay sanadii 1924-kii iyo goobo kale oo ay dagaallo culus ka dhaceen oo la isaga hor yimid. Halgamaa Sheekh Xasan Barsane waxa uu ku caanbaxay inuu ahaa hogaamiye ciidanka ka barbar dagaalama si uu u dhiirigeliyo. Ugu dambeyntii Talyaanigu waxa ay gacanta ku dhigeen Sheekh Xasan Barsane isaga oo dagaalamaya 4-tii bishii Abriil sanadii 1924-kii, sida ku cad buugga Arisanto di Impero oo uu qoray Mario De Vecco iyo buugga kale ee Three Years in Somalia. Waxaana halgama Sheekh Xasan Barsane lagu soo xiray xabsigii dhexe ee Muqdisho kadib markii maxkamaddii isticmaarka ee Talyaaniga ay shiiqa ku xukuntay 30 sano oo xabsi ah. Laakiin 3 sano kadib Sheekh Xasan Barsane waxa uu ku geeriyooday xabsiga dhexdiisa 13-kii bishii Janaayo sanadii 1927-kii. Qoraalada badankoodu waxa ay isku raaceen in Sheekh Xasan Barsane uu u geeriyooday sun lagu buufiyey qolkiisa, inkasta oo la sheegay in xabsiga dhexdiisa aad loogu jirdilay sheikha, laguna xiray qol god ah oo aad u ciriiri badan. Allaha u naxariistay halgamaa Sheekh Xasan Barsane waxaa lagu aasay qabuuraha Sheekh Suufi ee ku yaala magaalada Muqdisho. Muddo kadib ayaa meydkiisa dib loo qaaday, waxaana dib loogu aasay deegaanka Jiliyaale ee Shabeellada Dhexe oo markii hore shiiqu xarun u ahayd. Dowladdii kacaanka ayaa si loo xasuusto shiiqa ugu magacdartay dugsigii sare ee Sheekh Xasan Barsane ee ku yaalay magaalada Muqdisho.